Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mursi Ibraahim Xaaji oo idin leh kusoo dhawaada mawduucayga. Waxaan ka hadlayaa, waxaa maalmahan kusoo batay Facebooka gabdho single mother ama gabdho lasoo furay oo garooba ah oo ka cabanaya raggooda, oo dhahaya raggeena dhibaatay nagu sameeyeen, ciyaalkiibay nagu dayriyeen, saanay noo galeen. Horta marka koowaad, gabdhow, intaadan ragga dhaleecayn, idinku dhaleecadiina fiiriya oo Ilaahay inuu ciqaab idinku wado fiiriya. Cilada koowaad dumarka Soomaalida waa xan iyo isku dir iyo munaafaqad. Haddaba adoo burburinaya guryo kale, Ilaahayna gurigaagu burburinaya. Qodobka labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha keliya ee adduunka magaaladay degan yihiin arooska tiriya, aroos walba way aadaan. Haddaba gabar yahay, ninkaaga ma inaad adeecidbaa mise inaad dharkii uu biilka kuu siiyey inaad kusoo gadatid dhar aad aroos ku aadid? Tan saddexaad, dumarka Soomaaliyeed waa dumarka dunida ugu dhaga adag oo ugu xirxiran oo ugu dadnimo xun. Xaqiiqatan haddaan runta ka hadlo, ragga Soomaaliyeed waa ragga keliya oo idin hayn kara, waa ragga keliya oo idin dulqaata, waa ragga keliya oo idi aada bahdishaan laakiin bahdilaadiina aan waxba usoo arkin. Waa ragga keliya wax walba dumarka ka hormariya oo dhaha dumarka ha loo daayo wax walba. Waxaa idiin sheegayaa gabdhow, baroorta orgida ka weyn baa layidhi. Marka qayladan iyo mataqaanaa buuqan aada la soo fadhiisateen Facebook iyo YouTube-ka iyo aaladaha mataqaanaa ay Soomaalidu ku xiriirto, waxaa ka horeysa horta adigu is ogow. Qodobka afraad, maxaa keenay guriga ninkaaga inaad ka sheekaysid ama guriga ninkaaga hore? Reer baa ku siiyey, reer baa isku kindaray, reer baa mataqaanaa wiilka ka dhashay. Maad reerkiisa u dacwootid? Facebooka dhan maxaa ceebta ninkaaga aada u keenaysaa? Taasna miyaysan khalad ahayn? Tan kale, qodobka shanaad, gabar fiican nin dayn kara ma leh. Nin walba wuu jecel yahay gabar fiican. Nin jecel inuu gabar fiican iska sii daayo ma jiro. Okay, gabdhaha la furo waa labo: mid Ilaahay uu ku imtixaamayo oo daacada oo wanaagsan oo uu Ilaahay sabirkeeda iyo dulqaadkeeda fiirinayo, iyo mid iyadu xumayd oo uu Ilaahay uu ciqaab uga dhigayo. Marka waxaa idiin sheegayaa gabdhow, joojiya eedeynta, idinku isa saxa, idinka iswanaajiya. Ragga Soomaaliyeed waa dhaleecaysaan, waa eedaysaan, wax walbaa ka sheegtaan, waa idinkugu xishoonaa. Ma ahan markaa eed walba inaad dusha naga saartaan. Idinku khalad ma lihidin, mu'miniin baa tihiin. Waxaan maqli jira hashu intay qaniinto bay cabaadaa, intay qaniinto bay cabaadaa. Marka cabaadkan naga joojiya oo xaqiiqada ha laisku soo bandhigo. Idinkaa ugu talagalay oo banaanka soo dhigay ceebaha gurigiine. Haddaba gartu markay hawshu gar taagan tahay, waa in qof walba uu dhaleecayntiisa uu sheego, qofba qof kale uu dhaleecayntiisa sheego. Idinkan dhaleecayntiina idin sheegaynaa. Ilaahay ka baqa, is astura, is ilaaliya, ha ka sheekeynina guryihiina ama guryihiinii hore oo aad soo kala tagteen. Joojiya xumaanta. Gabadha Soomaaliyeed waxay u labisataa oo ay banaanada u aadaa si qurux badan, laakiin guriga ninkeeda waxay ku joogtaa dharka dharba ku ka fulxun yahay. Haddaba isa saxa idinku oo joojiya eedda. Ragga Soomaaliyeed rag ka boqorsan oo ka ad adag oo ka wanaagsan ma helaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii fikri qaba halkan hoose ha igu reebaan. Mursi Ibraahim Xaaji, waa mahadsantiin.